Waa tahay daawadayaal, haddeertaan ay toos qadka anka jiree gadoomiye Cabdixakiin oo ninka warbixiyow arrimaha beryahan ka dhex socdan bulshada, siba magtaasayto oo la sheegayo in lan aruuriyo. Gadoomiye Cabdixakiin, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Mukhtaarka salaame.
Sida oo kale may bulshada ka dhex socotee cunug oo Soomaali Bantu iyo cunug kale iska dhiyan oo adina markaasay kasadeerti in arrintan ka jaaleed ahaan amaba dadka reer America ahaan in idinka magtaasay laka rabo oo ka qayb qaadan. Bal codkana may ka aragaay baraha bulshada wana sidii aniga noosa deeri adigoo markaasay dadkana nka digoyta aramihii horaan oo Jamaal Donation dhiyan oo kale han dhiine. Bal arrimahaas may xog oo noo sii korto oo dadkana la wadaagaas?
Wallahi arrimahaasay horta inti gudagalna dhammaan horta bulshaweynta inti daawadoyta ama hadalkay dheegi doonto reer SBTV iyo NATO shaqaalihiisa dhanga salaame iyo bulshaweynta jaaliyada beelaha Jareerweyne meel kastooba oo dhegeysado oo doonyan codkayga. Arrintaas haddii weriye Mukhtaar gudagalo, arrintaasay dhiidi niyo xirooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Hagardheer ka dhiidi dhibaatadaas. Markii mas'uulintii iyo salaadiinta guruugto adan fariinta la iinsoo gudbii dabaraaci, alxamdulilah, niyo warto masiiba wal dhiyaaway amar ilaahaya ka dhii unugaasna dhimidi, ninkii oo wal jeysidna lihiri, alxamdulilah, haddana safakii maalintii cunugaas la duugayba nin banaan ruugay weli ilaa haddana reer jee ka dhex jira, familka ka jire, alxamdulilah. Arantana ka mas'uul ahaan, ka jaaliyad ahaan ama North America inti degan soona deerti weliyena galni sidii oo magtaasay oo beled kastowba ama jaaliyada deganta sidii ka qayb qaadada fadhi oo lacagaas.
Marka may ku weydiiye arrimahan oo kale hadda ka horna daradna waraysi ana bihiyay ada bihiyayti oo markaasi anagana siyayti oo shacabka la wadaagaytinana cawashi ka jiraayan oo sidan oo kale wana adina may dadka ka eedayaytay sidaas oo kala group may dhinacaas Africa laka aas-aasi beesadiya meela laku shubi, inkastoo wararka isdhex galaayeen qaara may lahaayeen 26,000, hataa may doo kalo sii deeray 60,000 way. Marka arrimahaasayto dadka shacabka reer Maraykan oo eed niyadda inka jabiidi, marka haddana tii lamay way, marka lakayaaba ina saas amal haddana wal nagadan.
Wallahi tan hadda ina saas nagadaas mangmaleeyaw aad iyo aada anka taxdarooye. Waayo taas anoo ka absadooy iya fariin bulshada hawada marsii ina maaragtay ninkan madaje 100 meel ina walnan ka qaadna. Maamulna haddii bulsha ngabayna maamul ma eh.
Sida la socota daradna cabashadaa ka jirayti aramooyin fara badan iya bulshada ka dhex socdan oo wana horaanna san aragni. Marka arrintan umalaysantee oo haddeertan oo ada ka dhex jirta intii Jamaal Donation ada sheegi jirti in ayada nagada doonto?
Arrintaasay haddii ana walku dhaho sidii horta Jamaal Donation ahaan arrintan ina nagadaasa mangmaleeyoyo.
Sabab?
Taasi ina may inka nagadayne ina naganana aada anka foojignaadi. Waayo dad haddii niyow Qur'aanka laka sheegay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wala dhahi aayadaas dansa qaado. Beled kastowbo maamula jire markii aramahan soo ideeren may iska dayay walaalahaygii mas'uulinta ina la siiyaso ma aha intiiba beled oo maanta mas'uulka eto America gudahaje iya may iska dayay ina aan ila hariiro. Sidii magtan anagoo wada og ah haddii isteedaha intii leader ah mas'uul ah haddii annaga hal page nagano wali una maaragtay noo horkooyaw ama na maran habeeyaawi iska habeeyaawi iska daranye ama iska yarye. Ilaan state kastaba maamula jire, maamulkaas markii annaga magtan iyo qaabkeeda ninkuso sheegay markii annaga bandhigno ama annaga inis bandhigno go'aan ilaan uni deeroyno way qof kastoo hadhow belidje iyo ilaseede ee arantanga jirta ilaan usi mas'uulka ay hoolinu usi laye kasteed.
Laakinin arrintaasay aad hadda sheegoyta ogsantee dadka qaarsho mayway hay'adooyinga ka jiraan, Hataa wararka may ka helay in Jubba and Shabeelle oo arrimahan ka dhaha rafadooyan ja. Dabcanna dadka maamulkaasi ka dhex jiran ama shacabka beesadaasi iyo naftasho kasa qaadoyanna waa un isla sidan hadeertan ada hadda maamulka ad ka dhex jirta ama beledka ad degan un dad ka mid eh unbaa arrimahaasay wada kuraadaan. Marka kastoo marka malas dhahayo qalaafa ku kooye haddana.
Khalaaf mayna anku koy korayna NGO ahankii ay ahaan arrintan sameeye dhaho. Ileen meelan beledba ninga mas'uulka eye. Haddii oo ninkii beledka hadda, for example, Vermont haddii kinkasa qabado beledka way, markii hadda oo nin mas'uul guroogo, mas'uulkaasi xisaabtii annaga hadda oo lacagtan lakashal qeybsidii haddii xisaabtas dadka ilaseedo, wal dhin anbahawba ma jiro ba, ileen wal dadka dhan isla ogyan way inti xisaab asaga oo nayto oo dhig intii oo dhigje eyan ama qofkii oo gadoomiyaha asaga ilamid ay oo go'aanka soo diren beledo. Go'aamuhii gaadadan iyo namba beledje ilaseede haddii min 2000 ahayti, min 1500 ahayti, min 300 haddii ahayti, inti usudinba dadje kasagaade nanki NGO ahaan ama si kale wal ngaruuriyo dale beesadaas usilika xisaabtami meeli jeeyabi la ogaade. Ileen hadda Columbus ahaan markii ana lacagta wixii qiimihii ana soo imarto bulshaday ana in sheego, lacagtaas ana oo soo bato dida nsaade guddi may jira marka maareyntii masiibooyinka la dhahaw iya maaragtay ana beledkay ka sameeye. Beledka ninkasna saasa ansuubiya ana marka madax banaanya ba marka kastay.
Laakiin
beesadaas marka may la rabe. Yes.
Laakiin may dhahoe haddii bal dadka qaarsho may lakayaabay in islayan taasba saas oo kale may way korka mal iska saarna, haddana marmarka qaarna may macquul naga doontee lacagtan haddana dee markii dadka sida North America saas amal adaad sheegayta king hirgalo adan helo, bal haddana magafa kale haddana gacanta an galo unugina marka la qabado jeelkii laka nago ama lan qabadoba lacagtii saas oo kale may way laka waayo, lacagna malahay unugina ha khatar kale sii galo, taasna may ka dhahay?
Ma suurtagalaasa taas ileen 37 state annaga degaana America. Canada ka jirta 38 way. Intan mas'uul markii go'aan deerto beesadana ayaga aruuriyen, dabaal ma aha. Dadkan ileen hadda managane nin shaksi wal aruuriyoy managana. Waa leadership way dadkii wal qaadoyan namba beledkiya mas'uula roogo. Mas'uulintaasaa hal meel isku wada sheeni kastay. May sameeyey maaragtay Somali Bantu All State Leaders iya sameeyey. Mayna hadda oo groupkaasay intaan hadda phone call ka sameeyey contact suubiyi may way 25 state iyo xaadarkan gacanta ka haay oo.
Marka ma state dhan waa mise ma magaalooyinna ka jiraan?
Maya, 20 iyo magaalooyinkana ka jiraan, magaalooyinkana ka jiraan.
Marka meel isdhaha kore 25 magaalo maal state yo isku wada jiraan. Ilaan hadda New York oo kala may dhahayaan Buffalo, Syracuse, Rochester iyo Utica jirta hataa inkastoo ka jiraan New York City meelaha sidii ana mudow. Marka taas oo kale macnaha iyadana hal state ma la xisaab karo soo maaha?
Maya, ma in xisaab karo magaalooyinka state iska jiraan. Marka taasay hadda for example haddii hadda oo intii anaga oo mas'uul ahaan isku koyna maadana kiin sheego state anada ila hariiri oo hadda maaragtay oo halku meelna isku wada koyni fadoyni intii walaalaha hadda dhimanyan weliba kuguda jiro ina dhammaan intii una meel degaan oo mas'uul ed halku meel isku koyno. Arrintanna may maaragtay in sameeyay niyow wixii kale ina fikradooyinka la iska darsado, walaali liwada ay mas'uula liwada ay gadoomi kasto gadoomije ina asagana hishmeeyo oo halku meel isku koyno ummadii una maamuloyno waa dadkii anaga ka dhalanay dadkiina dhalen way. Dhibaatooyinkan ahaan markii koyto marka may fadoyna ina leadershipka go'aanjo mowqifjo hal ahaado America ahaan wixii ku bohoy waliisa galoy isla ogaano. Hadda xiriir mar may sameeyey Buffalo, New York iyo ila hariiri Pennsylvania, Pittsburgh, Washington, Seattle, Atlanta, Georgia, Utica, New York, Springfield, Chicago, maya, Michigan, Idaho, Arizona, Houston, Texas, Boston, Syracuse, New York, Columbus, Ohio, Cleveland, Ohio, Oregon, Kentucky, Indiana, Denver, Omaha, Vermont, Maine, Wisconsin, California. Intan state iya maaragtay ila kulumi gadoomiyaaljo oo wan halko meelna isku wada kooyen ka jira.
Marka intaan Ha, intan state markii annaga oo maamulna isla eno oo dadkii maanta bulsha hogaamiyo un en haddii isdheegno wal marka hoogoo luqluuqa oo nayto oo dadka oo maskaxda ka gadooyo ama ummadda arqaladayoy meeli ka baxaasa kastay.
Tallaabo fayla waay. May absada
Ilaan state mas'uuliye lahaay.
Absada may ku kooyi kuraadase sidii horeyba lacagtaasay Jamaal lacagtaas lan aami lan dhahi in isin qof iska aamintan banaankaasay oo an xil saaranya dhinaca guddiga oo lacagtaasay wareeji doonya oo dhowa ana loo aami ama lii dhaci ama jidka la ingali ama saan in hanjabi, taas oo kale wayd sidii anaga wararka ka helaay i kortee tangna ina saas.
Ma dhi korto tan maka dhiyaasaba ileen intan beled ana kiin sheegi mas'uulintiyo iyo arrintan kontrooloyta nagadoy Kastay taas haddaa isaan mahayn.
Waa tahay. Hadda Dhib maleba ma dhiya dhiidiba ka dhigaba hadda lacala ma dhiyaas waa tii la dhahi macna ma dhiyaas, laakiin ka dhibba dhiidiba may siinka qorshaysiin qofkaas oo kale haddii saas markan hadda siinka dhiido markan?
Tallaabo sharcee ka qaado korna waqtigaasi.
Waa tahay, hase ahaate arrintan hadda adawadda ilaa iyo meegaa oo aad mas'uulinkiin dhimanta dhati oo isteedadahaasayto oo hadda iska sheento fadoyta ama liidaryaalkaasay kiin dhimiyan?
State hadda may in dhimanye Salt Lake City, Utah iyo ayaga naftirjaba oo hadda jawaab maantaba ku sugooyo, iyo Kansas City, Kansas, iyo Kansas City, Missouri, St. Louis, South Dakota iyo NATO San Antonio, Texas, Nashville, Tennessee iyo Chicago. Weli jawaab anan ka halna ina oo wana ku wada jiro inaana intan state ana kintiri todoba way inaana gacanta ka dhigo.
Arrinta tan oo hadeertan oo kolay dhiidiba wixii dhii ahaato fas way dhib male sidii adaad weeloytana faylanta, laakiin ma aran keliya oo qadiyad leh lakusokoobo mise aran oo mustaqbalka siyaasadda oo hogaami doonta way ummadan Soomaali Bantuda ah?
Aran oo NATO mustaqbalka siyaasadda Soomaali Bantu hogaami doonto way.
Waa tahay, maysin qorshaysan haddii oo arrintan hirgalo may way macnaha adaata tallaabada dadka qaarsho may way indho kahaayan haddii arrintan laku guulaysido may hadallada ka war helooye in aad iyo aad aran lan baahnay weelayan sida hadda hadalladan oo sadiiroyan. Marka waxyaabaha idinka siin qorshaysnaada doonada oodaad isdhahaasa may ka mid eh hal ilama?
Taasay hadda ma ku hordhac karo ileen weli intii maaragtay maamulka ee go'aano hadda dad badana noo dhiminyo, isteedi badana noo maqanyan. Mas'uulintana wal had anaad ku hordhiyaawo ma aha ileen fikradii iyo wixii futureka anu fadoyna wal hal nin maskaxdas ku kasheego karo ma aha. Dhammaan intan oo mas'uul ama gadoomiyaal oo isteedo hogaamiyo waa indhaxyaalo wey waqtiyuuna soo saarno unbaa waa ka hadalo korna taas.
Waa tahay, adaka Cabdixakiin ahaan qaarjo may ko dhaliilayana in dhinaca xiriirinta aad inka gaawiyaasa arrintaasay bal may ka dhaha lahaytiyo dhinaca macnaha xiriirka hegshe ina dadka si hoos in la xiriirto kala hadalo arrintaasayto may ka dhaha lahayd ilaan sideen la socotana maamulna hadda kow makin ay Ohio xilliyadii marka rafado gali ilaa maanta rafadoyta, laakiin dhaliilkaasay bulshada qaarjo kin qaban oo hataa madax madax ayan wada.
Taasay niyow horta dhaliil nin madax ee muxuraawo bini aadam ba iska eye wixii oo gafaf ama ana hogo ariir oo galin sidii aan hadda ka sameeyo ama walaalahan ka shaaficiyo dartas ba arab hariiraan hadda usuubiyoy ummadan hadda intan qof 25 gobol ama state isku koyti hariir le ku koy haddana weli iska dee intay dhaliiloytana ina ana maaragtay ka shaaficiyo walaalahayna ana hariiriyo wana maaragtay isku koyno sidii futurekan horumaranka geeri fadni.
Aran faylo niyow aadanka mahadsanta kolley hadeertan gabagabada waaye wal hadda lacag oo arrintaasi ka saabsan oo gacanta siinka jir jire ilaa intee muddana haysatan?
Muddo hadda oo weli nin goosanta ma jiro. Fadhi iyo jire oo bish saddexaad oo la fadheeda waa Gardheer oo fadhigaasna nan fadheedoyo oo magtan haligii oo muddo laka dhiibo kor iyo laso sheege 120,000 Kenya iyo nan baahinya bishii saddexaad ina beesadaasi galijeeyo, kadibna waqtigaasay 40 milyan meeqas bilood ama meeqa sana iyo dadkan laso siye muddadiya may ete bilan hortaanay la fadheede wal hadda lacag oo maaragtay anaga hadda faroogaana soo gali ma jiro isteedu, laakiin qof kastowba xisaabtii ka aadasa inshal sheegni gaar.
Diyaar waay. Dadkaasay guddigadaasay meela sinroogangna de dad oo ogolyan way miya dhinaca miidiyaha ina ku muuqdan markii wala shal dhiibadooy sidii wala shal dareeran in ayaganana sidan sanbandhikan oo shacabki beesada laka qaadoy naftarsho ganacsiyan ilaan madmadow yaal dadka qaar yo ka absa qabana.
Sharciga basidi atamay way markii oo hadda magtaas haddii oo annaga maaragtay ka North America ahaan ama ka jaaliyad gacmo haddii ninsagalo annagana gudbino maalintii magtaas shalqaadadoy fadhigaas waa ina television meel ruuga qaabkii beesadaas nan shalqaadadoy sidii go'aamaha inka dhiyooyan waa ina idaacadda kasubooda una lama bilaawayno. Laba reer isdoodibaba media lakasafakiyo ina la heshiisii oo nadiif een horumar oo maanta oo arrintaas faataha nang mari odayaalkana isku kooyen kanna mogo mag eto oo dhaqaale inta lakabiyoyo banaanna ku kooy ina la duuwow kaasay lam ali maswarsadaas.
Diyaar way, laakiin arrintan ma North America keli miya mise Canada iyo Yurubna kuwii roogan ka jiran?
Ila Canada ila hariirni, Switzerland ma la hariirni, laakiin Canada ila hariirni maamul jo ina heg is aragaayan iyaan jawaab nin sheegan xisaabtii lakarabna in sheegni.
Kolay doogan iska badan yahay inaase gabagabaayo rabe arrintan sidii dadka qaarjo eeden jaaw hadeertanba SBTV berjosa dhikan may leena de ilen dadkayna may kasaane uno hebelow beledi way beled hebel hebela kasa jeeda heer belediye arrintan inyaala. Marka arrintan isagna adan sidii hadda hadalka ana ka helooy dadkana ka dhegeysadooyanana qaab qoom ahaan lanka qayb qaadooy weliba kuwa markaasay dibadda roogan. Bal arrintaasna may ka dhaalayti kuwa weliba ka beledi ahaan ka dhegan yahan magaagas?
Beledi walma ka dhax koro ileen waayo arrintan beledi manyaala ninkan qoomiyadda beelaha Jareer Weyne ka dhaladi. Arrintanna aran waa gubey inyaalo maayo, aran beled tol inyaala ma aha. Marka aran nin Jareer wal suubi nin hebelow qabiil hebelo saan sameeyo beled hebel man aruuriyoyno anagna saas man taagno. Ninkan Jareer waay aranta gun ahaanga oo nan qabadoy maktan nan dhiiwo laraw maayin. Dadki beledii weliba aaminsinya ama si kalmay dhe aramaas ina iska dhaafan walaalaha ina maaragtay qof kastowba Jareer ina gacmo lisqabado taasaa weliba indige. Arrintan weliba meel dheer kale ina anaga jeyno rabe kuley mar kalena arrintaas kay faahfaahiye. Magtan naftirjeba waxyaalo badan hoos nooso oo aan weliba haddana ila rahoyo dad badan ila hariiriya jire. Magta markii la inso sheegay horle macna lacag le maka qaadano una ilaan hadday may reer rayaalay hataa iya dabagalni meelasay. Marka dadkii walla kusuubi iyo annaga dhataana may nin yaalay dadwawiinkii hori annagana dhalen iyo tihraaci weliba aramaan macna annaga dad yara ene may kapaanten ama may jiri jiri dadkan dad magshal qaadadoyni ahaayey walaan wal horaansan jiraay waa hataa tallaabooyin saas eti hataa qaadi waxyaalo badana si inka behen haddii Ilaahay indid iya jira wey.
Dadka meel arrinta ka dheedi oo iyo naftarsho qurba jooga ka eena inkastoo wadankan ku sugnayn iyona wala ka darsadooyana beesada wahotaga.
Taasay deyn hadaba iyo deynga qaadeen, laakiin dadkaas hadda lacagihii la sheego hadda tabar hig ina yaala mamaleyo 4 milyan ina Kenya lakahalo kormumudaw lacagihii iyo hadda qaadeen kuuba 140,000 ee Kenya bati, laakiin wal deyn waso qaadeen oo qaarna maaragtay inta kababahi laka caabiya jire. Maalintii oo duugtas dhiyayti bo mayla dhiibay 100,000 duug ah, 20,000 oo kafan iyo 10,000 oo rarafish ah iyo 10,000 humaan sabeenga bati meelas 140,000 ka bati ay Kenya.
Waa tahay, aadaa umahadsanta. Insha Allah gadoomiye Cabdixakiin ahaay arrintaas idinka warbixiyaay waxyaabo badanna ila wadaagi, aad iyo aadna ka mahadsanya. Gadoomiyaha ka salaame, aadaa umahadsanta.
Aday mudanta.
Waa tahay, insha Allah, asalaamu calaykum.